Qofkii aan odhan annaga shaqo nagumaydaan leydin, dhib weyn bay u geysan jireen.
Geedkan hoostiisa aynu fadhinaa waa goobtii, waa geedkii Dolaal.
Cidhiidh baanu ku jirray annagu. Annaga waa layska cidhiidh saasa baanu ku jirray.
Hadda waa $50 buur dadkaa ku kala soc oo isku dir dadka.
Alaanada waxa la dhammayn leeyahay meegaagii ay ku dhiseen waabaha.
Halkani waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa halkii ay fadhiyeen ciidanka Somaliland shantii sane ee u dambeysay, balse gacantooda ka baxday 26-kii bishii labaad ee sanadkan 2023. Maanta ayaa waxaa booqasho saacado qaadatay ku tegey koox wariyaal ah oo ka socday TV-ga caalamiga ee VOS TV oo uu hogaaminayo agaasimaha guud Axmed Cali Faarax. Waxgaradka iyo haweenka magaalada ayaa nooga warramay 63 maalmood kadib bixitaankii ciidanka Somaliland iyo isbeddelka xornimo iyo barwaaqada Eebba ku shubay, ganacsiga bulaalay iyo waxyaabaha aan 2 bilood ka hor ka jirin Tukaraq, balse bulshadu dareentay isbeddelka weyn kadib ka saaritaankii ciidamada Somaliland ee magaalada. Somaliland dhibaatooyinka ay magaalada Tukaraq ka geysatay waxaa ka mid ahaa xaalufinta deegaanka, iyagoo oo jaray dhirtii, laayay ugaartii deegaanku caanka ku ahaa dadka deegaanka Tukaraq. Somaliland waxay kaloo u geysatay cunaqabatayn dhanka ganacsiga ah, iyaga oo cagajuglayn iyo argagaxgelin u geysan jiray cid kasta oo kasoo horjeeda fikirkooda gooni ugoosadka ah.
Ilaa dhowr iyo 40 sannadood magaaladan joogay, dowlado badan baa igu soo maray. Waxaa igu soo maray Aadan Cadde, waxaa igu soo maray Maxamed Siyaad Barre, waxaa igu soo maray Cabdirashiid, waxaa igu soo maray kuwo cusub oo ugu dambeeyey oo yidhi galbeed baanu ka nimi oo dowlad baanu nahay ayaa igu yimi. Qoladaasaa igu dambaysay. Dabadeedna waxay qabsadeen, waana qabsadeen, waa tegeen, waana qabsadeen. Waxaanu war maxaa haydeen? Dowladdii Somaliland ee kacaanka Somaliland baanu nahay bay yidhaaheen. War xaggaa ku socotaan? Waxaannu ku soconnaa markii ay yimaadeen, waxaannu ku soconnaa xuduudtii aanu lahayn ayaannu ku soconnaa. Oo xaggay ahayd? Meela Yoocada la yidhaaho bay ahayd bay yidhaaheen. Wuu xuduudta Yoocada yaynu siiyey, maxay ahayd? Yaad ka dhaxasheen? Ingiriis baanu ka dhaxlay bay yidhaaheen. Magaalada sidaasay u tegeen. Qofkii aan odhan annaga shaqo nagumaydaan leydin, dhib weyn bay u geysan jireen. Ama calan ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, aad iyo aad bay dhib ugu geysan jireen.
Saxaafadda qiimaha leh ee na soo booqatay halkan geedkan hoostiisa aynu fadhinaa waa goobtii, waa geedkii Dolaal uu magaalada ka xukumay, casarkiina ka carraabi jiray saddexda markii la addimo, maalinta inta geelinkeeda horena wuu kaga arrimin jiray. Alxamdulilah, maanta waxa weeye dadkii lahaabaa haysta, annagaa ka arriminayna, jamaahiirtaa ka arriminaysa. Alxamdulilah, maanta ganacsigii waa noo furmay, noloshii waa noo furantay, baabuurtii waa nagu hakatay. Ganacsi siyaasadeedkii dhaqanka xumaa ee jabadda SNMna Ilaahay waa naga dulqaaday. Magaaladaa saddex meheradood oo iyagu leeyihiin baa ka shidnay ay awood ku haystaan, nobody there, qof kale kama uu shaahi jiro. Way naga xidhnaayeen meheradoo kale. Waa cadaadiska gumaysiga ganacsiga ugu xun, waa ka layska soo galo ganacsiga. Irbadda Burcaa laga keeni jiray, ciidamada looga keeni jiray, rootida Oog baa looga keeni jiray. Ilaahay waa naga dulqaaday. Colaaddii ay u qabeen ganacsatada iyo baabuurtu calankaa ay arkayaan naguma hakan jirin. Waxay gaadheen inaan qof u hoyda habeenkii mooyaane qof kale istaagin, waxna ka cunin.
Cidhiidh baanu ku jirray annagu. Annaga waa layska cidhiidh saasa baanu ku jirray. Ma aanu hadlayn oo wax ma aanu sheegi kari jirin, oo waxa weeye biyana sii xitaa biyaha aan ka cabna maanu odhan kari jirin. Cidhiidh baana saaraa meel kasta. Xagga xoolaha cidhiidh baa naga saaraa, oo Isaaq xoolahooda Hargeysa iyo Berberekiis keeni jireen iyo Burco. Xoolaha iyaga lama iibsan jirin, dukaamada iyada wax lagama iibsan jirin. Annagoo dhan cidhiidh baanu ku jir. Cidhiidhkii waxaa naga qaaday 120-kii nin ee la dilay, ninkii u dambeeyey Hadraawi baa naga qaaday. Heeryadana waa sidaanu u tuuray oo nalooga qaaday wahabka.
Sidii noolooga qaaday ayaanu weli u diirannahay. Harti baa naga qaaday. Maanta nimaan Daarood ka dhalan ma hadli karo, ama Harti ka dhalan ma hadli karo. Meel ka hoosaysana ninkii ka hadla oo jamaahiira, meel Harti ka hoosaysa ama Daarood ka hoosaysa ninkii ka hadla nagama dhalan.
Waxaa dhacday taariikhdii soo martay, waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid oo anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii magaalada. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu yahay dadka kala soc. $50 baa loo dhibay Faysal Cabdi Bootaan, ma hafrayo talisku igeey niman odayaal ay odaygii magaalada waa tahay. Hadda waa $50 buu dadka ku kala soc oo isku dir dadka. Kaasi horta mid habaar ku dhacay buu ahaa. Ninka Gooja Cadde haddeer godka aanu ku shubnay, halka kicinay, maraaga ka kicinay, godka ku jiraan waa isagii ciidankiisiiba. Horta dhibaatooyin noocaasa iyo tacadiya noocaasa iyo isku dir iyo caburin iyo magaaladii oo ay sameeyeen ciddii xukumi jirtay xitaa inay u xog sheegtaan bay sameeyeen. Laakiin dadku dadkii qaaliga ahaa ee macquulka isma aanu dhiibin. Sideeddaas jeer baa aniga waxaa lagu xidhay, wax kale laguma xidhin. Sidaa u hadashaa waxaana u diyaarsanaa inta haldoorkaa sidii Laascaanood halkan ayna ka laayaan baa u diyaarsanay, hal liin baan ku baxsanay. Laakiin ciidankaa sharafta leh ee jamaahiirta ee SNC ayaa awood iyo xoog u sheegtoo ka saaray. Haddana meeshay mareen waad aragtay, dee godkii godwaraabaha ahaa ee waagii hore dhurwaagu noo geli jiray bay dee ku urureen. Haddeer bartaasayna ku dhammaanayaan, bartaa bay ku dhammaanayaan. Marka annaga waxay noo yimaadeen ciidan ma ahayn, ciidan maahira, daanyeer buu ahaa. Wax kaloo meeshaa soo gaadhay ma jiraan. Muuse Baahana mar halka yimi dee isagana kamaan ku salaamay. Dumarkii oo dhan baa jamaahiirtii guuta kuwa kabayba ku salaantayba.
Dadka Tukaraq waxay fahansan yihiin ujeedka qotada dheer ee wadamo ajnabi ah qayb ka yihiin ee Somaliland fulinaysay, oo ay ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah ee Eebba ku manaystay gobolada SSC.
Marka laga yimaado dadkii labeenta u ahaa gobollada SSC oo ay lagu leyn jiray dilalka qorshaysan, marka laga yimaado, waxaan aaminsanahay dhaawaca ugu weyn deegaanka Tukaraq la yidhaahdo in qabaa'ilka loo yaqaano Isaaq la yidhaahdo iyo dadka ay soo kiraysteen inay u geysteen. Runtii waxaan codsan lahaa beesha caalamka, waxaan ka codsan lahaa ama Human Right Watchka, Qaramada Midoobay, dadka xuquuqul bini'aadanka u doodaa in ay u soo diraan guddiyo xaqiiqa raadina in loo soo diro deegaanka Tukaraq la yidhaahdo bay ku habboonaan lahayd. Waanu codsanaynaa in loo soo diro beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqul bini'aadanka inay soo xaqiiqa raadin inay ku sameeyaan tacadiyada ka dhacay deegaanka Tukaraq la yidhaahdo, in qiimayn lagu sameeyo baanu codsanaynaa.
Nimanka ninkaa waalani wato ee gumaysi buu ku talagalay, qalbigiisa gumaysi baa ku jiray markii horeba iyo cilqab. Dalka gumaysi bay u yimaadeen nimankaas. Wax gumaysi leeyahay oo ku shaqaysto ay u dhaafeenna ma jirto. Niman maamul iyo nidaam kale iyo waxa inay dusha sawir ka sheeganayaan mooyaane u jeeday maahayna, gumaysi bay ahaayeen. Waxay iibsadeen oo ajnabi ka iibsadeen oo kharash iyo lacag fara badan ka qaateen, sidaad ogtihiin, ceelkaa Holholee shidaalkii bay ku iibsadeen dalka bay iibsadeen, waa lagu kharash gareeyey, intay doonaan baa laga siistay. Waxaa lagu yidhi Dhulbahante baabi'iya waxgaradkiisa iyo nidaamkiisa iyo mid walba iyo odayaashiisa iyo siyaasigiisa iyo kansalgareeya, kabacdina waa idinkaan idinku wareejinayna, idinka iibinaynaa. Lacag bay ku qaateen iyo kharash.
Alaanada waxa la dhammayn leeyahay meegaaggii ay ku dhiseen waabaha baa ilaa Boocame, ilaa Faladhyaale, ilaa Godqaboobe, ilaa Tukaraq intii baa la dhamayn karin. Weli sidii buu u tuusan yahay. Waa meegaaggii ka baxay intan Tukaraqayga gaarkeeda ahaa. Iminka waaba xaaluf ugaadha waad aragteen, waa kadaalig meel ku nooshay wadar lama hayo noocay u tahay toon. Dhibaatooyinkaas baa ka dhacay. Dhibaatooyin